Qof dhimashada ay gaar u tahayna ma jirto, qof walba waa dhimanayaa. Marka wax saameyn ah kuma yeelan doono labada showba gabadhaas dhimashadeeda.
Aad buu umahadsan aad.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Walaasheen fanaanad qaran Muna Xidigta, weliba aniga si gaara ay ahayd garabkaygii midig, qof qalbi wanaagsan oo aad iigu qaaliya, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku qaali.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta horey noogu xidhnaydna, videoga like saar oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Shiino Culay naga ilaaliya, saas saas leh, kor leh noo wada. Waa ku mahadsantihi lasii joogitaankaaga. Videogana like iska saar. Like-ta nabadoonka haddii lagu wada hadlo, maqaayadda albaabada isugu dhufanayna, waana ku kala tagaynaa. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Wa Ramadaan mubaarak. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waxaan u malaynayaa mar dhow inay naqanayso ciid mubaarak. Shan talaado aniga baadiya waa idin sheegaya, baadiyaan ka imid, xisaabtan kulkuleetarka waaweynkan cabsicabsi ma aqaan. Shan talaado 29, maanta 29 waaye. Hadday maanta ku eg tahay soonka, ama 30-aa la sooma ama 29, beri waa ciid oo Arbaca. Haddii 30-kaa la buuxinaa la dhahana, beri dambe Khamiista insha Allah. Waxay harayba ama maanta u dambaysa ama beriyaa u dambaysa. Ramadaan mubaaraka idin leeyahay. Camalka suuban, cibaadada Allah naga aqbalo insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho fanaaniin isku dagaashay oo isku haysata show lagu qabanayo magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aarka gruubkiisa iyo Najma Nashaad gruubkooda, oo laba gruub adeer muhiim. Waxaasoo dhan aniga waxaaba iiga daranba labada waraysi ay bixiyeen. Horta Ismaaciil Aarka waraysi dheeraa laga qaaday, Saami Cadde asagana waraysiyaa laga qaaday. Inkastoo dhinaca kale arrinta marka labada dhinac, aniga waxaan jeclahay laba tiim iskhilaafaan, labada dhinac markaa dhegeysatid aa ogaan kartaa kii qaldan, marka yaa qaldan yaa saxan. Okay, mana kula habboon tahay. Ani fikradeyda haddaan ka hadlo, ayadoo showga fanaaniinta qabanaya fanaanad ka mid a geeriyooto, tacsi u taalo, bil Ramadaanna ay tahay, in show lagu diriro aad iyo aad ayay ila foolxunta aniga. In la kansalaa wanaagsanaan leed. Bal ila dhegeysta waraysiga Saami Cadde. Iyo xataa waxaa la weydiiyey in gabadha dhimatay showgooda ay wax u dhimayso. Loo joojin ma ay taageen, loo joojin ma, loo joojin ma.
Hal maalin wada dhacday, ma garateen? Marka way u qaybsamaan dadka Muqdisho jooga labada show. Wax carqalad ah ama wax dhibaato ah oo ka dhici doono ama dhici karo midkoodna ma jiro. Labada show way qabsamayaan.
Waayahay, ugu dambeyn Saamiyow, gabar ayaa geeriyootay oo fanaaniinta kamid ahayd magaalada Muqdisho. Arrintaasi bal ayadana dhankeeda haddii aad ka hadasho, saameyn ma laga yaabaa inay ku yeelato sugan?
Yani gabar Muna Xidigta, Allah u naxariisto, gabar ayaga ka tirsaneed waay oo showga la qabanayso, barnaamijka la duubtay oo wixii oon diyaar la aheedo, mowtulfaja ku yimid oo tii Rabbi waqtiga hadduu dhammaado oo xanuunsanay, xataa waa ku cimri qaadan waayeen. Gabadha idinka mid ahayd, reerkooda tacsida u taal, Soomaali u taal, fanaaniinta o dhan u taal, wada ooynayaan, cimri qaadasha ma idin naqan waayeen? Showgiina ma laga yaabaa in ay dib xataa u dhigto? Jawaabtiisa dhegeysta.
Allaha u naxariisto. Waxaa weeye Munaxidigta. Munaxidigta magaaladan waxay imaaday 2018-kii, ayadoo kasoo tagtay Waa Beri Puntland oo usoo wareegatay Waa Beri, Waa Beri Howlada Qaranka Waa Beri usoo wareegatay. Fanka dhaalinta Muqdisho bay kamid ahayd. Ilaahay ha u naxariisto. Gabar aad u naxariis badan oo aad u dabeecad wanaagsan, bulshada dhaqankeeduna aad ugu fiican yahay ayuu ahaa, ayay ahayd. Ilaahay naxariista janaha ka siiyo. Dhimashaduna waqti bay leedahay oo qof waqtigiisa dhaafaya ma jiro. Marka qolada showga qab
Hadday gabar wanaagsan aheed oo maasha Allah, Allah u naxariistee, ood ixtiraam u haysiin, way aad tacsidiyo taalo, reerkii oo oohin u taal gabadhooda. Qof hadduu xanuunsado oo xoogaa xanuunsanay, waaba xoogaa waa ka, laakiin way ka kulushahay geerida deg dega ah kul. Bal xataa ma darajeyn weytiin reerkii Soomaalinima, xataa ma darajeyn weytiin. Waraysiga oo dhammaystiran Xiisaha Wararka kasoo daawan kartiin. Taleefonku kula hadlaya bes Saami Cadde iyo Aarkaya telefon le video ma.
Qabanaysa xataa imika Ismaaciil ha noqdo ama qolada kaleente Najme iyo Axmed ha noqdaan, qof walba meesha loo soo marayo imika inuu caawa dhiman doono, inuu berito dhiman doono cid og ma jirto. Marka qofka haddii la aasay, waajibka wuxuu ahaa qofka markuu dhinto in la dhaqo, lagu tukado ee la aaso. Intiina waa la sameeyey. Qof dhimashada ay gaar u tahayna ma jirto, qof walba waa dhimanayaa. Marka wax saameyn ah kuma yeelan doono labada showba gabadhaas dhimashadeeda.
Aad buu
Qof walba meeshii loo soo jiro Ilaah baa og, xilliguu dhimana Ilaah baa og. Geerida qofkay gooni u leedahay male, sax? Okay, adoo og in meel laisu soo jiraba aan la ogeen oo maanta dhiman kara, adoo fankaas ku jiro, showgaas qabanayaba geeriyoon karo, inaad ku cibir qaadataan maysan idinla ahayn. Qofka doqonka waxaa la yidhi usha dhinaciisa lagu dhuftaa, hadduu fahmi waayo korkiisa lagu dhuftaa. Showgii dagaal galay, fanaaniintii laba u kala qaybsameen, qabiil wax loo kala qaad. Soomaaliya waxay isqabtaba qabiil u kala qaadaan. Gabar ka mid ayaga geeriyootay bil Ramadaan ay tahay oo 30 beri lasoo sooma ilaa ama 29 beri qofka Ilaah dartiis u soomanaa, 100 soon bakti ku afura, show ku afur. Wallahi waqtiga aad iyo aad u fool xuntahay aniga ahaan, mana wanaagsaneyn inay show qabtaan. Okay, Ismaaciil Arkan dhegeysta wuxuu yidhi.
Aad buu umahadsan yahay.
Waan u Tacsiyenay.
Waaya, tacsidaada.
Marka waa u tacsiyenay, waana ka qayb galnay aaskeedii. Marka wax saameyn ah laakiin kuma yeelanayo shooyada ciidda dhici doona insha Allah. Gabadhaasina waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Saamicada ayuu ahaa milkiilaha.
Qalbigaaga hadduu qalalo sidaas oo kale waay. Waa u tacsiinay, wax sax saameyn ku yeelanayna malaha, waa laga sii soconaya liska leeyahay. Inaa lilah. Waxaan ka cabsanaya iyadoo showga la taagaya microphone laysato, fanaan tii Rabbi ku imaato dhinta, xataa inay kan kale microphone qabso sii heesaan ka cabsanaya. Qalbiga markuu qalalo waa sidaas oo kale, cabsi iyo naxariis dhanba ma soo gasho. Laakiin waxaa igala xun aniga shacabka 29 maalin qofka soo soomanaa Ilaah dartiis, inta maanta $10 waxaasoo masaakiina afur la-aan haysta Soomaaliya joogto show la tegi doono, kuwaasaa igala nasiib xunaya.
Balambalis Studio, isla markaana fanaaniinta Soomaaliyeed ee taga magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyo, isla markaana halkaasi kusoo wada dhaweeyey fanaaniinta iminka showga qabsanaya ee Axmed Aarshe iyo markaasi Najma Nashaad oo garabaya, sidoo kale Ismaaciil Arka. Labaduba wuxuu ahaa qofkii kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, isla markaana sida aad maqlayseen waan u galay in showgaasi la mideeyo, isla markaana fanaaniinta guud ahaanba khilaafaadkooda lasoo gabagabeeyo. Magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, qadka telefoonka ayuuna igu rameeyey.
Saami Cadda waaya hadda Arka loo galay, dhegeysta.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, sidoo kale qadka teleefonka ee magaalada Muqdisho waxaa noo suura gashay inaanu ku helno Ismaaciil Arka, balse aan wax uga ogaano arrimaha sheegaya in fanka qabiil loo badalay, gaar ahaan khilaafaadka ka dhexeeya fanaaniinta Muqdisho ee u kala xaqlinaya showga labada dhinac ee Nashaad iyo sidoo kale Ismaaciil Arka. Ismaaciil, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantahay Cabdulqaadir, waan dhowahay walaalkay. Dhammaan adiga iyo bulshooyinka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay Ramadaan kariim iyo weliba ciid wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan ku hormaro, marka hore waxaan horta marka hore aad aan uga
Ramadaan mubaarakna wuu ku hayaa, showna waa balamila.
Tacsiyeynaynaa oon Ilaahay u baryaynaa oon u wada ducaynaynaa oo inuu Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo aan Ilaahay u weydiinaynaa walaasheen fanaanad qaran Muna Xidigta. Weliba aniga si gaara ay ahayd garabkaygii midig, qof qalbi wanaagsan oo aad iigu qaaliya, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ku qaaliya, kooxda qaranka ee hobolada Waaberina ku qaaliya bay ahayd. Ilaahay baa naga jeclaaday. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Janatulfirdowso Ilaahay ku casuumo insha Allah.
Waayahay.
Janata Firdowsa Allah ka waraabiyo, laakiin waxaa la rabay waxyaabo qalbiga diida ayaa jirta. Qalbiga gabar walaasha fanka idinkula jirta ayadoo geeriyood bil Ramadaan lagu jiro, haddana laisku sii dagaalo, laba dhinac loo kala baxo, reer Hargeysa iyo reer Muqdisho lasii kala dhigo, lasii qabiilay dadka qaar inay show ku qabtaan. Ayaga waxaa igala liito dadka tagayo lacag ka bixinaya.
Aamin oo u rajaynaynaa. Bal waxaad nooga warantaa khilaafaadka ka jira fanka, gaar ahaan showga dhinacaaga ah iyo dhinaca kale ee Najma Nashaad iyo Axmed Arsha. Warar waxaa soo baxaya oo waxaa sheegaya fanki in qabiil loo bedelay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdiqaadir, aad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nina si u dheh, Nina si uu qaaday ama nina si u dhig, nina si uu qaaday. Niyahow, horta marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan waa muhiim.
Waayahay.
Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. At least waxaa ku nool dad 3 milyan haddaanay ka badnayn, inay ka badan yihiin baan rajeynayaaba, 3 milyan iyo abafa. Laba show iyo ka badan way ka dhici kartaa, wayna ku qabsoomi kartaa. Taa dadka horta ha aaminaan. Tan labaadee ah, arrinta qabyaaladaysan, siduu Ilaahay uga ogyahay baan wuxuu sheegayaa.
Waayahay.
Waa Ramadaan. Waxyaabaha qaar anigu arrimaha inaan ka hadlo caawa igu horeysa.
Waayahay.
War Ramadaan hadday tahay ood og tahay beenta iyo munkarka iyo wax xaaraan yihiin, intana beenta iska ilaaliso, Ramadaan ka cabsato oo xishmayso, way aad shown usii qabanaysiin. Nin Ismaaciil Arkar si wanaagsan u hadlay, ninka kalena si wanaagsan u hadlay, laakiin waxaa qalad aba tacsiyo taalo inay show qabtaan. Waaba loo digayba, adoo lagu digo yellow card lagu siiyo kale waayo. Foul dambe ha isku galin, red card u xiga. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. In ay kuwaana qaataan ayay ahayd. Qofka qalbigiisa Ilaahay hadduu ku tusay wax lagu cibro qaato, digniin uu idin siiyey, waana uu idin digay, qof ka mid a tii Rabbi ku timid kastoo waqtigiisa dhammaaday, in lagu cibro qaato oo la dhaho: war ani microphone maan wataa, haa, qofkan xalay misla joognay, habeen hore misla joognay, barnaamijka misla duubnay, haa, tii Rabbi ma u timid, haa, okay, anigana soo iima imaan karta, xataa anoo show taagan oo microphone haysto soo iima imaan karta, haa. Dee waxaan oo dhan ma aanay fankaba aan ka baxo, iska dhaafay show hadda la qabto, fankaba inay ka baxaan ahayd. Qabuuraha maxaa in la booqdo ay u wanaagsan tahay? Waxaa waaye qalbigaaga in ay gasho naxariis, in aad ku cimri qaadatid dadkaas ku jiro meeshay galeen, adigana biri inaad gelaysid oo xumaanta ku jirto iska dhaaftid. Laakiin haddaaba la dhooya loo joojin maayo, waa kaas, waa sii wadna, ku soco.
Laba arrimoodba waxaa waaye miidiyaha way socdeenoo waan arkayay. Arrintaa qabyaaladda la sheegayo waan arkayay, waana maqlayay. Maaragtay, aniga naftirkayga been badanaa layga abuuray. Dad baa meel lasoo istaagay, Ismaaciila afkiisa laga hayaa, Muqdishan dadka xigaabuu Ismaaciil yiri. Niyahow, anigu waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana dee xanuunku keliya maaha inaad cisbitaal u baahan tahay oo madaxa lagaa haya ama caloosha lagaa haya maaha. Xanuun kale ee maaragtay nafsiyana baa dadka qaar haya. Waa kuwa meesha la soo istaagay Ismaaciil baa wax qabyaaladeeyey. Ayagaa ay ka bilaabatay dadkaasi, ayagaa laga rabaa meeshay ka keenaan, ayagaana ka jawaabaya. Okay, aan usoo noqdo walaashay Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe. Waa laba qofood oo walaaladeeya, waa laba qofood oon weligeen ceesoo milix ahayn, waa laba qofood oon waqti isla soo qaadanay, waa laba qofood oo ixtiraam iga mudan gar iyo gardarraba. Inta Muqdisho la joogo Najmiya Aarshe, anigu waa dad madaxa ii saaran iyo meel kale markii la joogaba, laakiin si gooniya Muqdisho marka la joogo dee dadnimada iyo damiirka iyo dhiigga iyo qofnimada midina isiin mayso inaan ay afkayga ka soo baxdo Muqdishoan cid ka xigaa.
Maasha Allah, si wanaagsan u hadlay. Muqdisho lama kala xigo, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Show ha qabsadaan horta, way weynta caasimad. Hal show maana, laba show maana, saddex show xataa lagu qaban karaa. Dad 3 milyan iyo ka badan ku nool waaye meel. Laakiin aniga ahaan xilligan ilmo wanaagsan, inkastoo waxay munkar yihiin xilli walba aysan wanaagsaneyn, dad soomanaa 30 cisho ama 29 beri oo dagaalo korkooda ku dhacay oo qax galay oo ciidamo is hor istaageen, hadda Ilaahay nabadaa keenay, lagu qaxay Muqdisho, roobab ay galeen, daadad galeen oo qax galay oo qarax galay oo duruufi gashay, 30 beri saas kusoo soomanaa gaajadaas iyo rafaadkaas. Gabar kaloo tacsi haddana fankii sii gashay. Aniga ahaan adinka showga isku dirirayaba iima u muuqdaba oo qalbigiina uu madoobaadayo, geeridii maba laga cabsanayo maanta, meydkii in laga tallaabsado microphone lasii wataa maka cabsanayo lasii heeso. Marka dadka galaayo oo 29 bir soonay show ku afuraayo, ataxiyaad ku dhuuso ebo, ataxiyaadka adoo afartii rakac soo tukado iyo maanta dhan qur-aan akhrinayo, cibaadaysanayo, taagnay, ataxiyaadka u dambeya asalaamu calaykum adoo dhahay, haddii dhuuso kaa fakato Eber waxaa ii dhibatay hadda isoo bilow waay. Marka 29 beri Ilahay dartiis afkaa usoo xirnaa, habeen walba laga yaabay inaad 10-ka dambe soo jeeday oo Ilaahay aad lehed: "Ilaahu leylatulqadriga, Ilaahayow, Ilaahayow qabriga cadaabtiisa iga badbaadi, Ilaahayow gabar iska bulataa tahay naa xaas wanaagsan ii bixi, ilaa owlaad isiya." Ilaahay u taagneed dartiisa u oynayso, habeennan u dhafrayso, hurdadaa jecleed aa ugu istaagtay. Showadaa ku afurta koley dadkaas igala xunaan. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha dhimata Allah u naxariisto, laakiin ilama wanaagsanayn xilligan, ma ahan waqti show la qabto. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahna soo wada hadeeyey unaka wadaadana mana mugdo showga haddii la qabto lasoo daa, anaga xataa daawanayna mugto. Marka insha Allah, bye bye. Intaa kusoo gabagay. Labada dhinacba inay iska qabsadaan maba ahayn. Hor tacsimaa dhacday, haa, naga kansala show. Bye bye, masaajida aan galno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.